Faysal Cabdi Bootaan waa dembiile. Ninkaa xukunkiisu waa dil weeye, xabsi daayin xitaa maaha. Qolo ma laha, Isaaq nin Isaaqa maaha, nin Habar Jeclaa maaha, waa dembiile. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, geesiga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan siinayaa raaligelin buuxda, isaga, qoyskiisa, ehelkiisa, carruurtiisa, qabiilka Habar Jeclo oo dhan, dhammaan intii hadalkaygii ka cadhootay waxaan siinayaa raaligelinta. Qof caadiyana maan hayn, qof caadiya.
Caadi maan ahayn, maxaad ka wadaa?
De waad aragtay iyadoo Qur-aan la saarayo oo ay dad macalin ka dhex hadlayaan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo ninkii Cabdisalaan Jermaniha ee dabadhoonka u ahaa Dhulbahante, ee kabaha daba qaadaya Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali, marna shuminaya Garaad Jaamac Garaad Cali, ee wakhtigii adkaa ku diganayay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, ku lahaa "Dhulbahantow, ninkaasi waa mujrim Faysal Cabdi Bootaane, dila oo maxkamad soo hor istaajiya." Xabsiga ku yaala magaalada Laascanood ninkii tegey buu ahaa muuqaalka soo duubay ee lahaa "Waa kan mujrimkii weynaa Faysal Cabdi Bootaan, xabsiganuu ku xidhayay," ayaa waxa uu maanta uu leeyahay raaligelin baan bixinaya. Markay Dhulbahanta ay ku dubaynayeen, yaa miyaad arkayn Faysal Cabdi Bootaan? Miya magaca Habar Jeclo yaa waa kugu khasaare weeyaan inaad Habar Jeclo sheegato maaha. Dhulbahanta markay dabada kaa dubaynayeen, ay Laascanood kugu dhex haysteen oo qolooyinka caddaanku ay ku haysteen, yaa maad hadlay? Markaasaad aad leedahay "Waan xanuunsanayo, hee, Qur-aan baa lay saaray." Haye, markaasaasaa Faysal Cabdi Bootaan hee aan ugu diganayey, qolaa iga dhex hadlaysay. Haye, yaa kaa dhex hadlayey markii xagga dambe yaa laga afuufayey ee afuufowgu kugu socday? Maad xanuunsanayn miyaa? Bal wuxuu nuugu sheekaynaya eega, bal wuxuu annaga nuugu sheekaynaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali shuminayey ee ku dhegayey miyaa xanuunsanayey? Ma qolo kalaa ka dhex hadashay mise Garaad Jaamac Garaad Cali baa ka dhex hadlayey? War qolooyinka caddaankii markay ballayga kugu haysteen, yaa ee inamada yaryar ee Dhulbahanto magaalada Laascanood ay kugu haysteen, yaa maad xanuunsanayn miya? Markii Faysal Cabdi Bootaan aad cayday ayuu xanuunku kugu soo degay miya? Bal wuxuu nuugu sheekeynayaa eeg. Inaad magaalada Hargeysa joogto ayaaba qaladaba, Cabdisalaam Jermaniyo, wallaahi waa qalad. Magaca Habar Jeclo yaa ma istaahishid. War qabiilo kala sheego, qabiilo kala sheego, Hawiyaba sheego haddaad doonto, haddaad doonto MJ Oil sheego. Dhulbaanta marka xagga dambe afuufowga ay kugu hayeen maad xanuunsanayn? Waar Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, dembiga aad ka gashay cid kaa cafinaysa oo haba yaraato wallahi inaanay jirin. Xukuumadday noqotay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan waxay wada cafisay raggii ku wada eedaysnaa qarandumiska ee dembiyada culus galay. Sida kow, Cabdisalaam Jermany; laba, Liibaan Dembiile Qaran; saddex, Cabdirasaaq Teere; afar, Shacayb Xuseen Nuuri. Intaasiba, afartaasiba waa afar dembiile oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba dembiye culus ka galay. Waryaahe, war dee raari raali rag ma kala saarto. Waxaa la yidhi godob nin galaa wuu ilaawaa, laakiinse nin laga galo ma ilaawo. Faysal Cabdi Bootaan yaa inamadiisii iyo qoyskiisii waktigii adkaa ee aad ku diganaysay ma ilaawayaan. Waa wax meel ku yaalla. Magaalada Hargeysi kuma haynayso, waxba ha dhuudhuuman, waxba hee magaalada Hargeysa dhuumashaha ku joogi. Weligaa misaasunbaad u dhuuman, mar unbaad iman doontaa goobaha ragga, mar ayuunbaad iman doontaa, Cabdisalaam Jermaniyow, goobaha ragga. Inanka yaree magaalada Laascanood laga soo furuxumeeyey ee la xoogay ee afeertiisa ka ganacsanayey ee ka xamaalanayey, kolna Garaad Jaamac Garaad Cali la daydayanayey, kolna inamada yar ee Dhulbahanta iyo Majeerteen la ku raadinayey, markii magaalada Laascanood lagaa soo afuufay ee Garowe lagaa soo afuufay.
Ayaad naflacaaridkiina aad la soo gashay magaalada Hargeysa. Shaqadaadii qabso, shaqadaadii qabso. Faysal Cabdi Bootaan waa nin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn weeyaan, waa nin geesiya weeyaan. Ninka Faysal Cabdi Bootaan dembi ka gala, haddaanu nahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ma ilaaweyno. Gafkii aad ka gashay waa wax meel kuu yaalla. Dembigaana qofka kuugu dhow ee Somalilandana ayaa dembigaa kugu qaadaya. Hadday dowladi kaa cafisay, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland kuma cafinayaan. Ninka waktigii aad kaa cadowga u niikinayey ee futada u dhaqayey ee kolba futada dhinac ugu jeedjeedinayey, waar waanu naqaanaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, sharcigu hadduu nimankaa qaban waayey dembiilayaashana, cid kale uu qabanaya oo haba yaraatee wallaahin aanu jirin. Waan xanuunsanayey. Haye, Faysal Cabdi Bootaan saasaan ku caayay, qolaa iga dhex hadlaysay juluub. Haye, dee waa kaas Habar Jeclay, raalli noqda, anigu waxaan ahay nin Aadan Madoobaa. Haye, war Habar Jeclo rag waxaa ka dhasha qoora oo dhinacooga dhulka aan la dhigo oo libaaxyaa ayaa Habar Jeclo ka dhasha. Nimankan googaradda xidhan ee gashaantida ee xagga dambe ka xoogsanaya Habar Jeclo kamay dhalan. Habar Jeclo waxay leedahay, war foostada annagaa nagu soo riixin ayay taagantahay Habar Jeclo. War Habar Jeclo ninkaagan oo kale kama dhasho. Habar Jeclo waa la yaqaana oo derbiga Isaaq weeyaan nimankani. Niman kaftama iyo niman gogortan gala ma aha. Dhiigoogana waa la yaqaanaa Habar Jeclo. Dhiigga Habar Jeclo waa la iska yaqaanaa. Shalay bay ahayd markaad magaalada Laascanood niikada aad ka waday, surwaalka yaree gaaban ee xagga dambe dhiigga ku lahaa aad wadatay. Haye, ma kana waayo waa gashaantidii Garaad Jaamac Garaad Cali. Haye, wad sheekada. War waa la iskirbaashayaa, maahane meeg xalaalaa la isku qaadanaya. Iminkana waxaa uu la magac baxayba Cabdisalaan Qaran ayaaba la idhahdaaba, oo madaxweynaha meel kastuu tegay. Waa ragga media inta lacagaha la siiyey lagu odhanayo huhaada aagde. Waa nimankii huwantahay oo dhan ayaa miidiyaha inta lacaga lagu wada faraqay lagu yihi miidiyaha ka difaaca xukuumadda. War wallay ka tay. War god walba waa la iskaga soo dabagelaya. God walba wallaahi inta la iskaga soo dabagalo ayaa naar naar lays afuufinaya. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka gashaantidii Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali oo magaalada Hargeysa intuu yimid yidhi Faysal Cabdi Bootaan waa raali gelinaya, qoyskiisi waa raali gelinaya. Cabaad waa ina keenaa xagga dambe surwaalkiisu dhiigga ku lahaa ee xagga dambe laga xoogay, ee magaalada Laascanood lagu xoogay, ee Garowe lagu xoogay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Faysal Cabdi Bootaan waa dembiile. Ninkaa xukunkiisu waa dil weeye, xabsi daayin xitaa maaha. Qolo ma laha, Isaaq nin Isaaqa maaha, nin Habar Jeclaa maaha, waa dembiile. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, geesiga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan siinayaa raaligelin buuxda, isaga, qoyskiisa, ehelkiisa, carruurtiisa, qabiilka Habar Jeclo oo dhan, dhammaan intii hadalkaygii ka cadhootay waxaan siinayaa raaligelinta. Qof caadiyana maan hayn, qof caadiya.
Caadi maan ahayn, maxaad ka wadaa?
De waad aragtay iyadoo Qur-aan la saarayo oo ay dad macali ka dhex hadlayaan.
Weydinka arkaya, waa Cabdisalaam Jermany, waa inanka yaraa ee lagu soo xoogay magaalada Laascanood, ee lagu xoogay magaalada Garowe, ayaa waa kasaa u calaacalaya. Waqtigii adkaa wuxuu ku diganayay Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, sarkaalkii ugu qiimaha sarreeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Faysal Cabdi Bootaan waa ninkii intuu tegay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood yidhi yaa halkaa xabsigaa waxaa ku xidhan mujrimkii weynaa Faysal Cabdi Bootaan. Waryahay, godobtaad shalay aad gashay yaa haddaad adigu ilowday, annagu haddaanu nahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ma ilaaweyno. Magaalada Hargeysa waa la wada joogaa, ama dhuumasho ku joog ama ha ku joogine, goobaha ragga maalinkaa timaado ayuunbuu waryaala. Habar Jeclo noocaagaa jilicsani kama dhasho. Sheego adeer MJ Oil, nimankaa xagga dambe ka xoogsada iska sheego. Inanka yaree Laascanood lagu haystay ee la xoogay ee surwaalkiisu dhiigga xagga dambe ku lahaa ayaa maanta magaalada Hargeysa ka calaacalaya. Habar Jeclaya cafiya, wallaahi waan xanuunsanayay, qolaa iga dhex hadlaysay, Garaataamcabaa mayana iga dhex hadlayay. Haye, ii wad sheekada. Waxaasaa magaalada lagu soo daynaya, kuwaa iyo kuwo kaloo dembiye culus ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida Liibaan Dembiile Qaran, Shucayb Xuseen Nuuri, Cabdirasaaq Teere iyo Cabdisalaam Jermany. Afartaa ninba waa afarta nin ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qarankaba dembiye culus ka galay.
Waa nimanka iminkana dhaqaale lagu siiyey, xukuumaddu dhaqaale ku siisay inay media xukuumadda ee ay ka difaacaan. Waa huwantiiba isu soo urursatay. Raggii huwantahaa oo dhan ayaa isu soo urursaday. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, waar godob nin galaa wuu ilaawaa, laakiinse nin laga galaa ma ilaawo. Faysal Cabdi Bootaan marka laga imaado faamiligiisa iyo qoyskiisa iyo inamada uu dhalay marka laga imaado, war shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland yaa ayaanad meel alliya meel aad ka gasho aada laadahay. Cabdisalaam Jermaniyo, war waa la yskaga daba imanaya, waa la isla xisaabtamayaa. Haddii xukuumaddana ay ku tiri waanu ku cafinay dembiyadii aad ka gashay Faysal Cabdi Bootaan iyo cadowgii aad ku qalqaalinaysay Faysal Cabdi Bootaan inay dilaan, yaa ood lahayd waa mujrim weyn oo maxkamadaha lasoo taago oo qudha ha la dhaafiyo, yaa war miyaad ilowday hadallada aad ku hadlaysay? Before iyo after baa lagaa hayaa. Waxaan waa media, way duuban yihin. Hadal yaanu kaa tegin, hadal hee yaanu kaa tegin baa la idhaha. Waa media waxani, adeera, way duuban yihin, waa lagaa dabageynaya. Haddii markaa Garaad Jaamac Garaad Cali gashaantinimo ahaan uu kugu haystay, waa lagaa dabageynaya wixii aad ku hadlaysay. War muuqaalka iga lay gareeya, iga share gareeya, meel dheer iga gaadhsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la cabdoo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.